Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa YouTube-keena Dalwanaag. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona khubaro ku taliyey in Soomaaliya ay sii joogaan ciidamada shisheeye cabsi laga qabo Al-Shabaab darteed, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda dalka Afghanistan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo sii wadaya socdaallada uu kaga maqan yahay Soomaaliya, waxaana la filayaa inuu ka dego wadamo kale markay usoo dhammaato casuumaadda uu ka jooga dalkaasi Masar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Hirshabeelle oo muran badan kadib tegi doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keena Dalwanaag, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno qabsashada deg dega ah ee ururka Taalibaan ay ku qabsadeen gudaha dalkaasi Afghanistan magaalooyin badan oo ku yaala ayaa waxaa walaac laga muujinaya arrintaas, iyadoo sidoo kale ay dhiirigelin u noqon karto kooxaha kale ee ka dagaalama caalamka. Waxaana tusaale loo soo qaatay dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xoga soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu ku wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta, oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-tii sano ee lasoo dhaafay khilaaf aada u xoogan uu kala dhexeeyey. Sida ay caddaynayaan xogo la helayo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa casuumad rasmi ah waxa uu ka helay Imaaraadka Carabta ninka amiirka ka ah, Sheekh Khaliifa bin Zaayid An Nahyan. Waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu Abu Dhabi ugu socdaali doono ka hor inta aysan soo dhammaan bishan Agoosto ama ugu dambeyn bilowga bisha Sebtembar. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xukuumaddiisa uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana geeska geliyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale la kala diray boqolaal askari oo ay soo tababareen Imaaraadka Carabta, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Imaaraadka ayaana faraha ka laabtay arrimaha Soomaaliya kadib markii booliiska Soomaaliya ay qabteen lacago ku jirtay saddex boorso oo aanan calaamad lahayn, islamarkaana saarnayd diyaaradda lagu magacaabo Royal Jet, taas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay u socotay Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. 2019-kii dowladda Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeyso hurinta xasaradaha siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya, kadib markii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland si weyn ay kaga soo horjeesteen dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Dekedaha magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera ayaa waxay ku sameeyeen horumarin, islamarkaana Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay qarsan waayeen damacooda ku aadan inay doonayaan saldhigga military inay ka furtaan deegaanada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa eedeymo kala duwane waxa uu u jeediyey qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo iyagu dhowaan soo xulay liiska musharaxiinta aqalka sare ee ka imaanaya xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu aada u dhaliilay qaabkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dowlad goboleedyada dalku usoo doorteen, gaar ahaan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo khudbad ka jeediyey xaflad ka dhacday Baydhabo ayaa waxa uu bogaadiyey sida golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay usoo doorteen shakhsiyaad dadka iyo sidoo kale deegaanada mateli kara. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Galmudug ay ka soo baxeen sanataro aan lagu qiimeyn, sida uu hadalka u dhigay, heerka ay bulshada deegaanadooda kaga haystaan kalsooni badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keenana Dalwanaag, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.